Faa'iidada iyo dhibaatooyinka caafimaad ay leeyihiin biraha ilkaha, sida lagu shaaciyey xogaha laga ururiyey iyo daraasaadka kala duwan ee laga sameeyey biraha ilkaha lagu xidho iyo sida uu suuqoodu uu xaamiga u yahay, waxaa lagu ogaaday in laga soo bilaabo 2020-ka ilaa sannadka 2025 uu xawli noqon doono suuqa khuseeya xirfadaha ilka xidhka iyo farsamayntooda casriga ah ee loo adeegsanayo biraha ilkaha lagu qurxiyo, iyadoo la caddeeyey dalalka Waqooyiga Ameerika oo ugu horreeya waddanka Maraykanku ay noqon doonaan meelaha ugu badan ee laga isticmaalayo biraha ilkaha, halka sidoo kale dalalka Jarmalka, Ingiriiska, Faransiiska, Isbeyn iyo Talyaanigu ay noqon karaan meelaha ugu badan ee qaaradda Yurub ee uu ka soo xeroodo dakhliga suuqa biraha ilkaha iyo farsamayntooduba. Dalalka Shiinaha, Jabaan, Koonfurta Kuuriya, Hindiya iyo Austareeliya ayaa dhanka kale la filayaa inay iyaguna noqdaan kuwa ugu badan ee soo saara dakhliga ka soo xerooda suuqa ilkaha. Balse waxaa la saadaalinayaa in arrintani ay ku sii xoogaysato dalalka adduunka oo dhan oo ay ku jiraan kuwa qaaradda Afrika, iyadoo ay xilliyadan dambe la dareemayo in dadka Soomaalida ah, gaar ahaana reer Somaliland, ay ku soo badanayaan isticmaalka biraha ilkuhu. Haddaba waxaynu, daawadayaal, warbixintan ku soo qaadan doonaa faa'iidada iyo dhibaatooyinka ka dhasha biraha ilkaha lagu xidho. Doktar Cabdilaahi Cismaan waa dakhtar ku takhasusay xanuunada ilkaha kana howlgala cisbitaalka weyn ee dowladda ee magaalada Hargeysa. Waxaana wax ka weydiiyey xilligii ugu horreysay ay Somaliland ka bilaabantay xidhashada biraha ilkuhu.
Runtii taarikh ahaan markaad si guud u eegto, wakhtiyo hore ayay adduunka soo gaadheen, base laakiin innagu way nagu cusbaayeen. Waxaan average ahaan haddaan celceliyo, 2005-tii wixii ka dambeeyey ayuunba waxaanu aad inooga soo shaacbaxay amba la bartay ilkaha, toosinta ilkaha oo loo yaqaana biraha. Runtiina taarikh ahaan way dhowdahay, saa darteed dhib ahaanna way dhowaanaysaa.
Sidoo kale waxaan weydiiyey digtoorka cidda u baahan caafimaad ahaan inay ilkaha xidhaan ama ay ku habboon tahay iyo da'da loogu talagalay inay ilkaha xidhaan.
Kow waa midda koowaade, waxa weeyaan daaweyn, in qofkii ilkihiisii lagu daweeyo si looga hortago ilkaha oo sus ku yimaado iyo ilkaha oo ciridka, cirid xanuunka ilkaha looga hortago, iyo qaniyada qofka bini aadanka ah oo ay si ay u saxsanaato. Qaniyada bini aadanku inay saxsanaataa waa muhiimadda ugu koobaad ee ah in loo xidho biraha. Si kalena waa loo xidhan karaa, qurux baa loo xidhan karaa. Quruxdu waxa weeyaan qofka oo fanax leh, sidaa darteed fanaxda isagaa u arkay in ay ku foolxun tahay isaga muuqaalkiisa. Hadduu taa isku qanciyey, iyada qudheeda waa la xidhi karaayo, spaceka waa la isku soo dhaweynaya. Mid saddexaad baa jirta oo ah in lagu xaragoodo. Dadka qaar yidhahdaan waxaan u baahanahay intay ku yimaadaan biro xaraga ah, oo wuxuu jeclaystay uun in biraha amba laga yaabo inuu qofkani fanaxda lagu xidhayo amba dhakhtarkuba uba qoray in qofkan loo xidho in isagana ay ka muuqdaan. Taa xaragaa la yidhahdaa, iyaduna side effect bay leedahay iyo arrimo kale.
Marka aad duubayso warbixin noocan oo kale ah oo la xidhiidha arrimaha bulshada khuseeya, waxaa adkaanaysa inaad hesho xogta dhabta iyo dhibaatooyinka ka soo gaadha bulshada arrimaha qaar. Sidaa daraaddeed waa ay adkayd inaan helo dhagtar wax ka sheega dhibaatooyinka ka dhasha ilka xidhashada, iyagoo u arkay inay saamayn ku leedahay suuqooda oo si xawliya ku socda. Haddana Daktar Cabdilaahi Cismaan waxa uu ku dhiiraday inuu ka jawaabo su'aalaan weydiiyey oo la xidhiidhay dhibaatooyinka ka dhalan kara ilka xidhashada, isagoo uga jawaabay si uu ka muuqdo taxadir fara badan.
In qofka ay dawo uga tahay ciridka in lagu daweeyo, oo ah ilkihii hadday isku qasan yihiin, waxaa dhacaysa inay cuntadu ku ururto ilkaha isku qasan dhexdooda. Dabadeetna laba arrimoodba ay yimaadaan: in qofkii cirid xanuun ku yimaado iyo in qofkii suus uu galo oo sidii loogu talagalay aanu cadaygu uga nadiifinayn ilkaha. Marka runtii inta ugu muhiimsani laba markaad sidoo kale qaniyada afka, qofku markuu doonayo inuu wax qaniino amba raamsiga, waxay isku toosisaa habka inuu qofku wax u qaniino habka ugu saxsan ee ugu suurtagalsan inuu wax u raamsado. Ta kusoo xigta kale waxa weeyaan structureka faceka.
Ayaa iyada qudheeda ay saameyn ku yeelataa, oo qofka muuqaal ahaan marka biraha loo xidho iyo marka kale haddaad isku sawir ka qaado, waxaa qasab ah in ay kala duwanaansho uu sameeyo. Oo waxaa leedahay dhinacyo badan qofku, dadka qaar way qurux bataan oo sidii uu filayey ayay u qurux bataan, dadka qaarna structurekiisii marka dambe iyagoo qaniyadii saxantay ayaa marka qaarkood aanu ku qancin uu yidhaahdaa malaha tii hore ayaa ka fiicnayd. Marka inahaasaan kusoo koobaya muuqaal ahaan qofku inuu wejigiisu isbedelo, daamanku inay isbedeli karaan oo qaniyadu isbedelaan, ciridkaoo kale in aanay waxba ku ururin, aanay qabsanin, iyo inay suuska sidoo kale ka hortagaan. Faa'iidooyinkaa weeyaan. Iyo muuqaal ahaan qofkii fanaxda lahaa oo aynu odhan karno isna inay qurux tahay oo u arkay in aanay dadku ku faraxsanayn structureka ilkiisu u samaysay, inuu doonayo inuu bal dadka raaligeli badan sameeyo oo ah inuu fanaxda meesha ka biyo. Marka inaas saameynta ugu badan ee ay keento waxaa kow ka ah, dawo waliba waxay leedahay wax la yidhahdo faa'iido iyo faa'iido darro. Faa'iido darrada ay leeyihiin waxa kow ka ah, way fara badan yihiin runtii, halkan kuma soo koobi karno, balse laakiin dhowr qodob baynu ka sheegi doonaa oo kow ay ka yihiin inuu ciridku shaqadaa socota ee ilkaha structureka la bedelaya inay ciridka saameyn ku yeelato, inuu ciridku durko. Sida oo kale in ay timaado in colorka ilkuhu isbedelaan. Sababta isku bedelayaan iyadana waa qorshayaal kale oo qaabkii nadiifinta ilkuhu markay dhexdooda wax ku yaalaan iyo marka ilkuhu aanay waxba ku dhex oolin, cadaygu si uma nadiifiyo. Taa qudheeduna iyaduna waa system saa u dheeroo colorka ilkaha uu isbedelaa. Sida oo kale waxaa ku yimaada qofka saameynta kale ee ku xigta ee ugu badan dadku arkan waxa weeyaan waxoogaa dheeleelyo ah, amba la yidhahdo sensitivity, amba qofku inuu inta hore marka ilkaha laga furo kulaylka iyo qabowga uu dareemo. Side effectiga ugu badani waxay tahay in iligii, maadaama ilkihii la dhaqaajinayo, in ilkaha qaarkood awooddii loogu talagalay tu ka badan intay ku dhacdo iligii ay trauma soo gaadho amba ay noqoto nabar ku noqoto. Marka iligaas waxa la yidhahdo pulp necrosis, amba iligaasi uu noqdo inuu gunta ka bukoodo, marka isagana u baahdo daaweyn kale oo marka qaarkood way dhacdaa. Runtii way fara badan yihiin, laakiin waxaan is leeyahay inahaasaa ah inta la xasuusan karo.
Geesta kale waxaan digtoorka weydiiyey dadka u yimaada dhanka ay u badan yihiin inay caafimaad ahaan u xidhaan iyo inay qurux ahaan u xidhaan.
Walow aan odhan karno dadka qaar waan u sharaxnaa inaanay u baahnayn waqti xaadirkan in birta lagu xidho, iyo dad iyagu uba arka in xidhashada birtu, maadaama dadkii facooga ahaa, dadkii peerska amba dadkii isku generationka amba fac ahaayeen ay ilkihii toosisteen, isagoo qofkani aanu uba baahnayn marmarka qaarkood in ilkihiisa la toosiyo, uu arko jaarka iyo inta galaaska ay yihiin iyo somehow dabeetana uu jeclaysto in isna sidaa ay biraha afka uga dhalaalayaan in isna birta afka uga dhalaalo. Runtiina dhalinyarta yaryar baa u badan. Runtii waxaan isku daynaa inaan u caqli celino, in waalidkooda aanu u yeedhno oo u sharaxno faa'iidada iyo faa'iida darrada ay leeyihiin iyo waqti xaadirka inaanu u baahnayn. Runtiina waxaan dareemaya, waxa aan dareensanay inay taasi jirto. Dad badani way qaataan oo way noqdaan, dad badanna waxay idhaahdaan waxaanu jecelnahay in sidaa naloo sameeyo. Kuwa waxaa loo sameeyaa consent waxa la idhaahdo amba wacyigelin badan. Markaa warqadaa laga saxeexaa, intaa dabadeed waa wixii iyagu go'aansadaan. Markaad u sheegto dhibteeda waa loo sameeyaa.
Dhanka kalena waxaan la kulannay dhallinyaro xidhay ilkaha, waxaana weydiiyey waxyaabaha ku kalifay iyo haddiiba ay dhib kala kulmaan.
Ilkaan marka hore anu waxaan u xidhay fanax baan ahaan jiray. Fanaxda awgeed baan igu kaliftay inaan u xidho. Marka markii aan birta la xidhay, waxay intii hore ay xidhnayd birtu la qabsigaygii hore adkaa aan ku cunayay maalin walba iga soo furmaysay. Markii dambe waan la qabsaday ilkaha, sidii wax loogu cunayaan gartay. Dee markii dambe ilkahaygii waa kuwa, fanaxdaydina way baabaaday.
Waxaan ka xidhay dhakhtarkan Shifa Dental Clinic. Waxyaabaha ugu waaweyn ee aan u xidhay waxa weeye, aniga markii koowaad treatment ahaan buu dhakhtarkayga ugu qoray oo dhakhtarka igula taliyay inaan xidho. Si kaga bedelay horta ilkahaygina change waa ku dhacay, oo sidii hore dee ilkahaygii hore qaab ahaan ay ahaayeen imika maaha, way isbedeleen.
Midda kale waxaa jirta markaa wax la cunayo, dee sidii wax loo cuni jiray looma cunayo, si ka nidaamsan ba wax loo cunaya oo qaab loo cunay oo loo ilaaliyay leeyihiin, wayna ka duwan yihiin dee ilkaagii hore oo waxyaalo badan baad waa inaad hygiene-kooga ilaalisaa si ay dee ilkihiina kugu hore kugu hagaagaan.
Ugu dambeynna Doctor Cabdilaahi Cismaan oo fariin u diray bulshada ayaa uga digay inay ku degdegaan xidhashada biraha ilkaha iyagoo aan la tashan digtoor.
Marka hore markuu doonayo inuu biraha xidho, waa inuu ta ugu muhiimsan waxay tahay inuu dhakhtar la tashado, inuu waxaan u baahan yahay iyo inaan u baahnayn, because of dhakhtarkiiba aqoon u leh. Saa darteed haddii dhakhtarku weliba uu kugula taliyo, aad sababta uu kugula taliyeyna waa inaad ku qanacdaa. Runtii waxaan odhan lahaa marka tallaabada la qaadayo waa in arrinka la rogrogaa. Sababta aad u xidhanayso waa inuu dhakhtarku ku caddeeyaa. Waxa la rabo in lagaa saxana waa in la caddeeyaa. Sidoo kale waa in la caddeeyaa waqti intee leeg bay ku saxmayaan waxaan aad rabto in la saxo. Laakiin haddaad un tiraahdo waxaan doonaya inaan bira un xidho, runtii oo aanay wax qorshe a lahayn, taasina saameynteeda leed waa saameynta u badan ee dhacda. Saa darteed waxaan leeyahay dadka xidhanayo arrinkaas waa in la rogrogaa, dad aqoon waxaan u leh oo waxaan ka soo bixi kara, waxaan cid dad khibrad u leh oo waxaan garan kara runtiina waa inay biraha xidhaan. Haddaba waxaan usoo noqonayaa dadka loo xidhay ee imika xidhan. Kuwa waxaan kula talinayaa inay sameeyaan in ay dhakhtarkii u xidhay waxa ay sidii loogu talagalay dhakhtarka in loola xidhiidho inay joogteeyaan oo timeka dhakhtarku la ballamay inay waqtigeeda yimaadaan. Sida oo kale waxaan kale ku talinayaa in aanay maalinba dhakhtar cusub tegin. Taasina saameyn kale weeyaan. Qofku markuu maalinba dhakhtar cusub tago ma ogaan karo dhakhtarka saxda ah. Laakiin waxaan kula talinayaa dadkaas waa in ay haddii ay saluugaan dhakhtarka hore ugu xidhay oo ay u arkaan inaanu ka soo bixi karayn, inay dhakhtarka dambe tegayaan, tala badan ay ururiyeen dabadeed inay dhakhtarka u wareegaan, waqti la qaataan, samraana. Ilkahana waxay u baahan yihiin time badan iyo samir badan runtii.
Xamse Geelle, Sky Cable, Hargeysa.